Sidii Faysal Cabdi Bootaan loo kala wareejiyey iyo ciddii lagu wareejiyey, Dhulbahante qabiilkii markii hore hayey, qabiilka hadda gacanta loo geliyey, intaba waan idiin sharaxayaa. Arrimo kale oo xasaasi oo ka muhiimsanna waan hayaa. Faysal Cabdi Bootaan markii hore waxaa qabtay Dhulbahante oo Khaalid baa qabtay. Nimanka reer Hawdka ee dega ilaa Qararo, ilaa Gowlalaalo duleedkiisa, ilaa iyo Buuhoodle nimanka dega ayaa qabtay. Nimankaas Khaalid oo qabtay Dhulbahante reer waliba eed buu ka cararaya. Gurigii Khaalidkaa la geeyey, waa la macsuumay, jimcihii baa la soo qabtay, wuu joogay. Maalintii sabtidii buu joogay, maalintii axaddii baa la kala wareejiyey. Nimankii Khaalid nimankii Jaamac Siyaadoo la wareegaya waxay ku yidhaahdeen, waryaadhe nimanka Jaamac Siyaadow, ninka maalinta iminka nagala wareega, laakiin annagu fiidiyow caddaynaya in Faysal Cabdi Bootaanoo qurux badan, Faysal Cabdi Bootaanoo nuuraya, Faysal Cabdi Bootaanoo labisan, Faysal Cabdi Bootaanoo aan xariiq qabin ayaan annagu idinku wareejinaynaa, si aan ha dhowto beesha Habar Jeclo annaga noo eersan, oo haddii Faysal la dilo iyo haddii Faysal xanuusto iyo haddii Faysal si xun loola dhaqmaba aanay Habar Jeclo annaga eedin nooga soo gaadhin walaalle. Waay nimankii Khaalid fiideo bay duubteen, odaygiiyo go'shaala halkan u soo saareen. Wanaagga iyo gobonnimadan la muujinayaana ma aha wanaagu Dhulbahanta ku hayo iyo wanaag Harti ku hayo iyo wanaag gobonnimo ku haysee. Hal mid bay xeeriyana waa abtinimo, oo wiilka Khaalid baa dhalay oo abti u ah. Halka mid ee abtinimo ee waajibkeeda u ahayd, waajibka saaran ahayd ee waajibkii abtinimo ahayd ayay mareenoo taa weeye. Nimankii Jaamac Siyaad baa ninkii lagu soo wareejiyey. Jaamac Siyaad baa gacanta ku haya, siba waxa gacanta ku haya Jaamac Siyaad suma saarne eh. Reerka uu Faratoon yahay, reerka uu ina Khaliif yahay ayaa gacanta ku haya. Ina Jabuutaawi reerka uu yahay waxaasu gacanta kuma haya. Waaya arrinkii halkaa markuu marayey, wiilkii Jaamac Siyaad wuu soo fadhiisto. Waxaa la yidhi waxa ninka dadkeenna laayey ee maatida laayey ee ma garanaysaa sagaalka biloodina xasuuqayey ee suudhka loo soo geliyey. Halkaa arrinku markuu marayay, ninkii yaraa waa ka soo hadlay Jaamac Siyaad gacanta loo geliyey, yidhi maayarka magaalada baana. Ninkii yaraa wuxuu ku hadla, wareeggii ii soo dhiibay ayaa ninkan u soo labisay ee anigu miyaan qaawiyaa? Haddaba muuqaal baan soo sameeyey, hadda waa daawan doontaa. Waxaa la yidhi gerba gerbaa ka weyn. Horta Faysal Cabdi Bootaan in maxkamad la saaro oo maalin walba la jiir dilo oo xiniyaha kalbad lagaga qabto oo si xun Jaamac Siyaad ula dhaqmaan ayaa la rabaa. Warbixinta sidaan kuugu hayo, Jaamac Siyaad iminka markii gacanta loo geliyey in xiniyaha maalin walba kalbad lagaga qabto, in la jiir dilo, inaan caafimaadkiisa laga fekerin, inaan Jenaraal Tuke iyo isaga la yidhahdo isku kiis bay hayno. Jenaraal Tukena dowladdii Soomaaliya wax duqeeyey, kana dowladdii Somaliland buu wax duqeeyey. Haddaba wiilka yar ee maayirka ah ee gacanta ku hayey ee xalay yidhi anigaa la soo wareegay ee aan sawirkiisa soo qaatay, aabbihii waa nin sarkaalah, sarkaal weeye, macal Faysal Cabdi Bootaan ka darajo sarreeya aabbihii. Wiilkaa yarada aabbihii waxaanu joogaa Balligubadle, waxaanu haystaa qaybta Balligubadle ayuu haystaa wiilkaa yar aabbihii. Hadda waa wiilka yar ee iminka yidhi anigaa gacanta ku haya, anigaa gacanta ku haya. Wiilka yaree yidhi aabbihii qaybta Balligubadluu haystaa, waa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana magaciisa aabbihii la yidhaahdaa Cali, waxaa la yidhahdaa Taliye Cali, ma taliye Cali Liqa ayuu ahaa, ma taliye Cali Qura ayuu ahaa, ma garanayo. Adeerkii Ruma oo aabbihii ay ilmaadiin Ruma yihiin oo ay laba kala tirsadaan, waa nin Jaamac Siyaada. Waxa weeye odayga yaraa garhka weynaa maalintii dhaweyto Somaliland ay dooranaysay.
Hey, brauchst du irgendetwas? Wasser oder so?
Markaa maanta Jaamac Siyaad Habar Jeclay, Jaamac Siyaad isma saarna. Habar Jecla sida aanay isu saarnayn ayaanu Jaamac Siyaad isu saarnayn.
Inanka maanta yidhi odayga gacantaan ku hayaa ee xalayta soo fadhiistay ee yidhi maayarka waxaan ahay Laascaanood, aabbihii Balligubadluu joogaa, garhba garhbaa ka weyn, aarba aar baa ka weyni. Te wiilkaa aabbihii, dee wiilkaa yar baa lagula xisaabtamaya, aabbihii baa lala xisaabtamaya. Innaga haddii aynu Habar Jeclanahay, innagu haddii aanu Habar Jeclanahay, qabiil baynu nahay, reer baynu nahay, Habar Jecla isma saarnay, Maxamed Abakor baa layna yidhaahdaa. Ya marka haddii aynu wiilashii Maxamed Abakor aynu nahay, ya wiilashii Maxamed Abakor haddaynu nahay, waxa aynu la xisaabtamaynaa wiilka yaree Jaamac Siyaad aabbihiisa qaybta taliyaha Biligubadle ka ahee Biligubadla haysta ayaynu la xisaabtamaynaa. Ama Generaal Tuka Faysal oo haystaan delle. Faysal waa nin Habar Jeclaa, runta lagama gabado. Faysal waa wiil Habar Jeclaa, waa wiil dhiigiyo caba, waa wiil Maxamed Abakora, waa wiil laandheere ah, waa wiil Maxamed Abakor uu aarayo, uu garab taagan yahay. Wiilka Jaamac Siyaad ee gacanta ku haya aabbihii baana godugelaya. Sarkaal baa sarkaal u qalma, inanka gacanta ku haya ee hadda isfashiliyey baa aabbihii u qalma. Meeshay ka dhowdahay wataa. Laba arrin hadday isi saaran yihiin waa la kala saafaa. Jaamac Siyaad maxaynu ku leenahay? Jaamac Siyaad waa reer ballaaran. Wiilka maanta gacanta ku haya aabbihii dee halkan Hargeysuu ku qayilaya. Ya marka waa nin iyo nin. Anigu aabbahaa baan dilayaa, adiguna Faysal dil. Soo ma haysid? Faysal dil, anna aabbahaa baan dilaya. Ya Faysal cid loogu aaraa way timi. Warbixintaas soo buuxdaan idiin soo helay. Warbixintu waa sax, loogu laaban maayo. Waxaanan soo kala ogaa odayga sawirkiisa ayaan idiin soo bandhigaya. Anigu inaan warbixinaha diyaariyo ugu hadleeya. Anigu inaan warbixin kuu ya inaan warbixin anigu kuu raadiyo oo aan kuu soo diyaariyo oo aan kuu soo qoro igu hadle. Odayga sawirkiisa ayaan soo helayaa. Muuqaalka ku xiga aan soo duubi doono ama leefka leefka ku xiga odayga sawirkiisa waxaad ka arki doontaa meeshayda. Ya Taliya Cali baana la yidhahdaa. Somaliland oo dhan waa garanaysa, Isaaq waa garanaya. Ya ama wiilkii dee wiilka ma garanaysaa Faysal gacanta ku hayow, intaad soo fadhiisato waxaad tiraahdaa, intaad soo fadhiisato waxaad nagu tiraahdaa aabbahay waa horgal. Ila kelmaddaa Dhulbahantaanu ku haynaa. Aabbahaa hadduu horgal yahay iyo hadduu Somaliland u shaqeeyo, anigu qabiil baan ahay Maxamed Abukor la yidhahdo, aarsadaan ahay, gumaystaan ahay, dhiigyacab dhiigyacab dhalay baana. Ya waaxdaad goyso Faysal, waaxda kaleba aabbahaa baan goynayaa. Ya kurka haddaad Faysal jarto, qaarka dambena aabbahaa goynaya. Waayo maxaa Jaamac Siyaad lagu haysta? Maxaa Dhulbahantaan Maxamed Abubakarow Habar Jeclaaba halkan noo dhiga. Habar Jecle waa magaca guud iyo dusha waa ka simana. Maxamed Abubakarow inaan runta isu sheegnay innagaa la doonaya. Faysal Cabdi Bootaan waa wiil yaroo Maxamed Abubakar ah. Wiilka gacanta ku haya aabiyina Somaliland buu joogaa, waa sarkaal ka mid ah ciidanka qaranka. Annaga ciidanka qaranka maxaa naga galay? Ya ciidanka qaranka maxaa naga galay? Sarartu bartay ka qurunsan tahay ha laga gowracaniyo. Annagaa idiin sheegayna. Ya Faysal Cabdi Bootaan kiiskii aad u heshay ee aad tiri Generaal Tuke ayay isku kiis yihiin, war aniga Habar Jeclaana. Generaal Tuke haddii dalkii u aari waayey, haddii tolkii kumanaanu dili waayey, haddii tolkii boqolaalu gowraci waayeen, anigu Faysal kumanaan baan u dilayaa, u gowracayaa. Waayo di waa dhiigii cab Faysal, waa dhiigii cabdi, waa dhiigii cab. Ya waa dhiigii cab, dhiigii cab dhalay dee. Ya Faysal waa dhiigii cab weeye. Ya marka adeero lasu daambado taasaan anigu idin leeyahay. Wixii warbixina Habar Jeclay anigu waa soo gudbinayaa. Soomaali Nebi Maxamed ay anigu wixii warbixina waa iga taqaanaa. Inuu ninkaas ina hebel yahay, inuu inanka yare maayarka Laascaanoodka ah ee Jaamac Siyaad aabbihii Taliya Cali la yidhaahdo Balligubadle ka tirsan yahay waa idiin sheegay. Sawirkiisaan keenayaa. Wixii ma garanaysaa Faysal soo gaadha in lagala xisaabtamayo Jaamac Siyaad, siba reerka wiilkaa yar yahay. Jaamac Siyaad suma saarna, Dhulbahantana isma saarna. Ee waxaa isi saaran Jaamac Siyaad wiilkan yar iyuu ka yahay. Horta yaa garanaya Jaamac Siyaadka? Yaa kala yaqaana? Bal ii soo qora, Jaamac Siyaad yuu ka yahay. War reer Warsame, dee reer Warsame qura inagu raadisanayna, reer Kooshi. War annagaa nawaalle inanka yare xalay yidhi Faysal baa laygu soo wareejiyey. Jaamac Siyaad yuu ka yahay? Hooyadiina Hartiwesi. Bal annaga noo soo qora inanka yar. Dabaaday laba dhagood idiin daloolaan Habar Jecloy. Wiilka xalay hadlayey aabbihii waa taliyaha Balligubadle, waa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sarkaal Faysal Cabdi Bootaano dhigma, waa sarkaal Faysal Cabdi Bootaan ka sarreeya weeye. Waa wiilka hadlayay yidhi xalay anaa laygu soo wareejiyey ee faraxsanaa ninkiina laayay. Aabbahaa baanu deehaynaa annagu, aabbahaabaa dee Somaliland noo joogo aanu ka shaqaysanayna. Haddaad qanjiiriso Faysal, aabbahaa baa la qanjiirinayaa. Haddaad midi geliso, aabbahaa baa la gelinayaa. Taa wanaad ogaatanay ya xadhkuhu way soo salaxmeenba. Jaamac Siyaad baanaan rabin, Dhulbahantaanaan rabin, cid kalaanaan rabin. Wiilkii yidhi waan hayaa ee Ilaahay indhaha noo saaray ee ka hadalsiiyey aabbihii baa la hayaa Somaliland joogada ya. Markaa Somaliland waa dowlad, aniguna reer baana. Somaliland waa dowlad, anna reer baanahay Habar Jecla la yidhaaho. Ciddii aan doonaan ka shaqaysanaya, cid allaale iyo ciddii aan rabo ayaan ka shaqaysanaya. Ma fahamtid? Soomaalidu garan. Markaa wayna saa wada ogaatay dhammaantiinna reer Somaliland 300 oo qof ay daawanaya. Waan ogahay waad xiisaysaa, waad i taageertaa, waad i jecesha, laakiin ma awoodid inaad soo falagoraysid page-kayga Facebooka inaad oo baldaaradoo follow gareeya. War tolkay follow baan ka waayay, balay follow gareeya. Ya page-ka Facebooku waa bilaa fayuus. Facebook malihi ninkaas laandheeri gooja cadda bilahayn kila aweye gooja cadda kule Facebook malihi. La soo deg gooja caddo. Maanta oo kale waa maalin Facebook la soo degay. Baalka follow gareeya. Facebookii muuqaal aan edit ku sameeyey soo qabo ay inaad ere soo gal. Soo dhaweynaad.
Waan ku salaamayaa Burco TV.
Kaa qaadanaa macaa, soo dhawo.
Hadda samaysanaya Facebook oo markaas waxaan ku yiri familiga dhanna kusoo daraya. Ma fahantay? Don't worry markaa.
Sidaa weeyaan macaan, maxaa haysanaa?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Ay warkeen.
Wallahi waa la wanaagsan yahay. Shalay dee kaadhka iga istaagay, sorry naadeer.
Wax dhiba malaa inaad macaan, badan way dambaysaa.
Yeah, absolutely. It's okay.
Iska xaraabsanayna.
Aad iyo aad. Way waa saas. Waan ku salaamayaa hawshaada.
Adeertay ay raaca intiinay daawanaysay, in adeertay gacanta saara.
Asxaabtaadina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hello guys, waan idin salaamay.
Ay in adeer macaan, sharaf iyo karaama in adeertay inna lowna.
Waar waan ku salaamay Burco TV.
Ah.
Inantaa follow gareeya dhammaanteed. Gooja Cadde follow gareeya dhammaantiin, intaa leegtiin labadiinaa boqol igu xidhanba. Sii daa.
Warnanta follow gareeyo, follow gareeyo. War waxaan ku leeyahay, mataqaanaa anigo kii xildhibaankaa baa laydinku wareejinaya dad Habar Jecel tihiin, Qorlugud ku xidhaniyo, ma garatay?
Yaa.
Kii xildhibaanka ahaa ee garhka caddaa ee ay Somaliland soo qabatay, ma garanaysaa? Baa laydinku wareejinaya ee Qorlugud ku xidha, Qorlugud, ma fahanti?
War waxaas uma dhigmo.
Maxaabiistu dhan hadda.